4 sannadood oo shacabka waddanka Maraykanku ay hadhsanayeen hogaaminta aanay mahadin ee Donald Trump, waxay ka faa'iidaysteen fursaddii ay ku bedeli lahaayeen, iyagoo madaxweynaha 46aad u doortay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Shacabka Maraykan waxay meesha ka saareen madaxweynihii dadkiisa ku kala saaray diimaha, midabada iyo afkaaraha kala duwan ee ay aaminsan yihiin, waxaana hadda uu bilaabmaya jawi siyaasadeed oo ay dib ugu midoobi karaan, iyagoo uu horkacayay siyaasiga qunyar socodka ah ee Joe Biden, oo ah rugcadda muddo 50 sano ku dhow raacda ugu jiray madaxtinimada Maraykanka. Taageero aan gabasho lahayn oo uu si hagar la-aana uga helay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, oo ka damqaday sida uu Trump u kala kaxeeyey shacabkii Maraykan ee midaysnaa markii uu talada ku wareejiyey, islamarkaana horkacayay xisbiga Dimuqraadiga iyo shacabka hagardaamada kala kulmay hogaaminta Trump, ayaa keentay inuu Biden si xaragale uga guulaysto musharaxii Jamhuuriga oo ahaa Donald Trump kii ku fashilmay hogaaminta shacabkiisa Maraykan. Biden oo hore madaxweyne ku-xigeen ugu soo noqday Obama ayaa guul taariikhi ah ka gaadhay codbixintii ay shacabka Maraykanku sameeyeen 3dii bishan 11aad sanadka 2020. In Donald Trump ay soo gaadho guuldarro aan u filin ayaana sababteedu noqon kartaa siyaasadiisii aanay shacabku jeclaysan ee uu ku kacay, waxaanay codbixiyaashu kala doorteen madaxweyne ceelqabnimo sii muujiya oo talada u sii haya iyo madaxweyne degan oo isku soo dhoweeya. Waxaanay door bideen in isnacaybka ku salaysan isirka, midabka, diinta iyo wax kasta oo lagu kala duwan yahayba ay cirka isku sii shareeraan oo mar kale la doorto madaxweyne Trump.
Likewise, Representative Ilhan Omar, from where she came, Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Iyo in wada noolaanshaha bulshooyinka kala duwan laga shaqeeyo. Waxaanay Joe Biden u arkeen madaxweynihii soo celin lahaa noloshii wadajirka ahayd ee ay ku midaysnaayeen Trump ka hor. Doorashada Maraykan oo laga baran karo sida sharcigu uga sarreeyo cid kasta, isla markaana Donald Trump laga hoos qaadi waayo doodo badan oo uu kaga hor yimid doorashada, balse sharciga khilaafsanaa, ayay si la mid ah ayay Somalilandna wajahaysaa xaalad la mid ah midda uu hogaamiyaha Jamhuuriga la soo maray Maraykan, maadaama uu hogaanka u hayo madaxweyne Muuse Biixi oo lagu tilmaamo hogaamiye ay wax badan iska matalaan madaxweynaha Maraykanka ee shacabku eriyey. Muuse Biixi oo ah hogaamiye madax adag, ganacsi jacaylkana ka matala Trump, islamarkaana madaxweyne nacab in lala taliyo kuna adadag waxa uu aaminsan yahay oo uu xaalad kasta sax u arko, ayaa 3 sannadood oo uu talinayay ku guuldaraystay inuu mideeyo shacabkiisa oo aada u kala qaybsan. Waxaanu si aan gabasho lahayn uga shaqaynayaa ilaa hadda kala fogeynta bulshada iyo gaadhidda danihiisa gaarka ah oo ay ugu horreeyaan mashaariic ganacsi oo uu doonaya inay u hirgalaan muddada uu xilka hayo, si isaga iyo qoyskiisa oo isku duuban ay faa'iido raasamaal u noqoto mustaqbalka uga dhaxlaan mas-uuliyadda shacabku u dhiibtay. Shacabka Somaliland oo qoomamada iyo iscilkaambiga ay kaga murugoonayaan in taladoodii ay u gacan gashay shakhsiyad aan u qalmin ay kala siman yihiin shacabka dhigooda ah ee Maraykan, ayaa 2 sannadood kadib oo ku beegan 2022-ka, haddii ay suuro gasho doorashada madaxtooyadu, waxay mar kale u dareeri doonaan inay soo cugtaan ciddii hogaamin lahayd, iyagoo oo fursadna uu heli doono go'aan ay meesha kaga saaraan hogaamiyaha aanay taladiisa mahadin ee Muuse Biixi. Shacabka Somaliland waxay fursad u heli doonaan in sida shacabka Maraykanka ay kalsoonida kala noqdaan madaxweynaha ku fashilmay hogaamintooda ee Muuse Biixi, islamarkaana ay horseed ka noqon karaan ciddii bedeli lahayd oo la aaminsan yahay inay si kastaba kaga ficnaan doonto madaxweynaha Kulmiye ka soo baxay ee muddada kooban ku fashilmay. Keligii talisnimada uu ilaa hadda muujinaya iyo darjirka taladii habbooneed ee shacabka iyo waddankuba ku hagaagi lahaayeen oo bulshadu dareen cadho leh oo xoogan ka qabta ayaana horseedi karta in Muuse Biixi laga gaadho go'aan la mid ah midka ay shacabka Maraykan guriga cad ku dhaafiyeen Trumpkii aanay xukunkiisa mahadin 4tii sannadood ee uu talinayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn loo filan karaa haddii ay doorasha suuro gasho in shacabka Somaliland ay iska tuuraan heeryada uu duldhigtay xisbiga lagu hungoobay ee Kulmiye iyo hoggaankiisa labaad ee muddada kooban ku fashilmay.